Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Nimanyow, subscribe saar oo kusoo biira. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeeni marxaladda kooxaha, anagoo ku saleyn doona inaan kasoo qaadano bal wixii ka dhacay xalay ciyaartii laga ciyaaray Anfield ay wada ciyaareen kooxaha Real Madrid iyo Liverpool. Waad ogeedeen Real Madrid wixii ku dhacay, in xasuuq loo geystay, Liverpoolna ay iska soo afjartay muddo badan oo ay gumaysi ku haysay Real Madrid, fiinaalo badan ay ka qaaday. Haddeer madaxeeda kor ayay usoo qaadi kartaa, maadaama ay leedahay anigu waan ka badiyey 2009kii kadib kooxdii muddo badan iga badinaysay. Waxaa kaloo jirta, niman yahow, in foomkii Real Madrid uu noqday mid aad iyo aad u liita, maadaama kulan ay badinayso, kulan aysan badinin oo laga badinayo. Saddexdii kulan ee u dambeysay Real Madrid ciyaartayna dhammaantood guuldaro ayay kusoo dhamaatay dhanka Champions League, waana wax aan dhicin intii ay naadigu jirtayba, weligeed ma dhicin baa layiri Madrid saddex jeer in laga badiyo heerka guruubyada. Waxaana sii badanaya dhaawacyada kooxdu ay galayso, dhaawacyada kooxda, iyadoo ma garanaysaay ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa oo dhan ay ka dhaawacmayaan marka loo eego laacibyada kuwa tayada leh ee Vinicius. Haddana waxaa haddana sii dhaawacmay ciyaaryahankoodii Camavinga. Marka waxaa la isdhihi karaa Real Madrid waxay ku jirtaa quus iyo weliba rajo la'aan, oo loomana maleynayo inay qaadi doonto koobabka sanadkan ay u tartamayso marka loo eego marxaladda ay ku jirto.